Waxaa ka sheekeynaya shaqadii markaa dhaawacmay. Halkaas walaal baa Ingiriiska iigu soo dhawaa. Aabahay dhanna waxaa qurbaha usoo jirta saddex wiil, saddexdeena wiil, saddex wiil layga dhahay. Anaa wiil maana qabay moogi, laba wiil iyo ani bes. Laba wiil maadaama anaan nahnay, ani responder liigu keenay, laakiin labada kaleeto xoogood, wallahi nintay, maasha Allah. Qofkii maanta qurbaha dan ku imaado, qof keenin, wuu dareemi karaa cawiidsiguu leeyahay. Qof markuu ku keeno, qof markuu qurbo ku keeno, waa cawiidsanaya. Waana ogahay dadka soo mareen, soo tahriibeen, dhibaatooyin badan bay lasoo kulmeen oo aada u xanuun badan ah. Ogahay oo maanta qof kale noloshiisa inaa wax ka sheegi rabin, laakiin dadka soo tahriibeen dhibaatooyin bay soo mareen. Laakiin anaga haddii aan ahna dadka qurbaha la keenana, waa dhibaataan marna anagana. Xitaa haddaa warka dhan la iska daayo, lugaha haddii malab lii gelina, ani kuleel baa u arkaya, because ani qurbaa waan ku cusbaa, waxa ka aqaano mala, waxa kasaa mala. Waxa u baahana in lii dhimriyo, liisoo dhaweeyo, liigu shaqaysanin. Qofkii yaqaana yaqaan. Qof markuu qurbaha ku cusub yahay oo la keeno, fresh waayaa la dhahaa, because qofka sharci la-aanta ah wayuu leeyahay, darbigu kasoo booday, waxbuu sameeyey, kan buu sameeyey la waa la ixtiraama. Laakiin qofka markuu cusub yahay, fresh baa inta lagu shaqaystaa, la bahdilaa, aisha luuqada soo kasan, wax badan buu qofka soo maraa. Hadduu jano ku jiro xitaa, qofkaas dulqaad buu kaa mudan. Qofkii qof qurbo keena waay, qofkii qof qurbo keena dulqaad uu ka mudan yahay. Waa ogahay lena qofkaas qurbo keenta usoo dadaashay, laakiin still wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam, soo dhaweyn, because beyadoo garanaynu imaanaya wax walbo. Like waa adigoo guriga lagaa soo qaado, guri kale lagu keeno, se dareemay meel kasta saasa u fiirinaysaa, waa taabanaysaa, waxaa maxay, waxaas maxay, dhadhanka cuntadaa fiirinaysa, wax kastaa fiirinaysaa. Haddii maanta aa aragtid marka qofkii ku keena inuu kugu isticmaalo oo qurbaa ku keena, anisa kuma keena, anisaan kuma yeelna, naa inta ka baxnaa, inta yeelnaa, kan qabanaa, kan yeelnaa, qurba soo laguma keena. Qof kastoo dho qurbaa lagu keena dudha keenistaba maxay noqonaysaa? Wax qiimo lahaynay noqonaysaa. Laakiin ani markii liigu soo dhaweeyey wax wanaagsan, lii nasteexeeyo, lii naxariisto, lii dhimriyo, lii gumaysanin, waxaa dareemaya abaal in lii galaa dareemaya. Qof walba oo caafimaad qabo oo damiir lehna wuu fahmaya qofkii asxaan u falay, wuu fahmaya, aada u fahmaya. Weliba waxyaabaha oo bini-aadinka oo luqada kaliya fahmaya waa naxariista. Qof kastoo loo naxariisto wuu fahmaya luqada loogu naxariisanayo. Alultinimo waagaa dhaawacmay, walaahi markaa dhaawacmayay, hadda meeshaas maba liig arkaayo, aada u xanuunsada nolosheeda, meeshaas ma liig arkaayo, laakiin meeshaasaa ka dhaawacmay, halkaas dhan ay jeexantay, nobody can see it. Kadib intii wax liigu duduubay, xataa fareegi xitaa way dhaqaaqi weysanayn waagaasiid. Maxaa jab iyo dhib qarsaday? Jab iyo dhib maxaan qarsaday? Anoo dhiig baxaayo oo guriga aa ka imaaday baan waxaan sii aaday meesha golofiska gadoonay. Dhiigayga wuu iscelin waayey. Xitaa cidda oo eegood yaqanini good, dad fiicanay ahaayeen, wayna i weydiisteen amar, "How are you feeling, dog?" Ay dheheen. "Okay," adhe, wuu fiican yahay, dhib mala. Laakiin saanii dooga wuu iga maseeray, because wax badanaa ka hadlayay, dooga waa ku mashquulay, wuxuuna fahmayay asina. Then wuu iwaabiyey. Dadkana like marka qaarkood waxba ish iska dheh ay gu dheheen, ish iska dheh. Wuu iwaabiyey, ana ish bas iska dheh. Ana qof confidence ahaa, qofkii fahmi karo luqadeeda fahmi karo, qof confidence ahaa oo ishig waxba, like dadka oo dad waxaa jiraan oo sensitive, like ani confidence isha iska dheh. Wuu ibaabiyey. Kadib marka dambe wuu igaaga jaray. Qofna ma ogaado inaa dhaawacmay, walaalkay bis baa og, waa aabay dhalay, asaa ii yimaaday, asaa walaalkay anoo naag weyn eh oo ishig inta joogo intuu ii imaado. Alla walaalkay, Ilaahay nolosha waqtiga ku hagaajiyaan leeyahay, because he's so helping me. Waa qofka keliya ii yimaado waaye. Inkastoo mar dambe aa dhex xitaa caawi maalin way caawin waaye aa ogahay, laakiin duruuf baa ugeysataas dhihi karaa. Laakiin wuu i caawiyey walaalkay, wuu ii yimaaday. Walaahi 2 cisho ila joogay, 2 cisho. Afarteeda caruurta qolii fadhiyaan ii sheegayay baa waxaa ku naqana lix qofood. Sariirta hadda ku fadhiya ugu kac walaalkay wuu imaaday. Kadib markuu imaaday way caawiyey, because gacanta dhan, halaha dhan, dhakhtarkii markaa tagay, haddana daawooyinka cirbadihii markay siiyeen, intii hilibkii intuu kala furay buu maqas geliyey dhakhtarkii, maqas weyn buu dhab ku siiyey. Kabaabisuu igu duray gacantii dhan. Kabaabis markuu ku duray dhakhtarkii, afarteeda caruurna waa wataa. Kabaabisadiiba waxay suubisay, maqas intuu geliyey buu maqasta ku waday ilaa maqasta dhaawacu eyga isoo dhaawacay meeshii gaarayso inuu ogaado. Laftayda uu taabtay, because lafta ma laga dareemayo kii Kabaabisada xataa marka qaarkood daa ma joojiye, marka qaarkood ama exercise gym waaweyn daa ku qaado, waa dareemaa, way i xanuuntaa bas. Marka alxamdulilah, maad iskale waxyaabahaas iskaga farxaya. Ilaahay soo ii qurxiya iskaga farxaya, iyo Ilaahay soo ii dhaliya iskaga farxa. Maane wax lagu farxo maanta agteeda yaala ma jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryaa iimaan saalaxa inuu isiiyo. Iimaan saalax hadaa lahay, cida u baahanaa ma jirtay. Marka walaalkey wuu ii yimaaday waagaas. Markuu ii yimaado anoo bararsan, dhaawacan, dhakhtarkii xataa meesha shaqadii gloves baa ka doontay, dhiigaygu baxaya. Naagta gloveska alla shaqada maxaa laisku gumaysta, dhiigaygu baxaayo. Naagtii waxaa dhahay, dadka friends ay noqon karaa mugta waa haddii ay maxaan dhahay naagta social workerkeeda markaa sheekeysan waxay ku tiri, telefoon hadaaba ogoleen Fortuunay dadka ha ka qabanay ku dhahda mugrina. Naagta office ka shaqeynaysaa da kibir iyo edabdaro iyo saqajaannimona dadkay u shaqeynaysaa bareen, waana Soomaali. Naagta office u shaqeynaysaa so naagta laakiin Eritrean bay u ekeyd bis. Waxaana marka gloveska ay siinaysid bacda ii geliyaan, because hasheeda gacan balance dhan malahan, because gacanteeda haddaa wax yaras u horiyo dhiiggan wuu iga sii daadanaya, waana dareenkan xanuunkan wuu igu kordha, waa inaan kor u celiya. Marka bacda gloveska ii geli markaa dhahay, naya bacda gloveska ii geli, maxay tahay maa bacda gloveska gashatid, way igu tiri. Waxaan dhahay waan dhaawacanahay, bacda gloveska ii geli. Maxaa ku dhaawacay? Ofiskii dadka dhan bay wacday, Fartuun way dhaawacanta, haa waa inaan ku qornaa. Anna ilmahaygii baa waxaan ka doonayaa, waxaan geeyay 4ta galab, 4ta galabnimaan geeyay meel. 4ta galabnimo waxaa rabaa laba qof oo care inaan usoo shaqeeyo, gloveska meesha inaan kasoo maro. Waxaa rabaa ishig, because gloves kale ku shaqeyn kara mis gloveska iga go-sana, shopping inaan meesha kasoo qaado. Hal sac ma isku keeni kara. Marka gabadhii ilmaha inay ii fiirisa laga rabin way seexatay. Wuxuu eeg igu qaniina waxay ahayd mentalkayga is not ready, because waxaa haysta a lot of thing haysta. Waxaan taaganahay, sidee Caali telefoonkaa qaweysay, sidee Caali ku maqnaatay? She is the wonderful person oo xataa nolosheeda lagu arkay ahayd, oo iyadee markay imaada gurigeyga London, iyadee reer Leicester waaye, Leicester ay degan tahay, oo iyada Ilaah ii dhaafo. Waa markii hooyada ay dhehaysa Fartuun Daar Abuukar Jimcaale, iyada Faadum Jimcaale la dhahaa, ayay macaan jecel oo maasha Allah abaalkeed Ilaahay unbaa gudi karo, because qof maanta markuu ku dhahay xitaa ilmaha haduu meel aadayst anigii keen social workerka lambarkeyga soo sii, anaa fiiriha ilmaha intuu ku dhaho, qofuu qof mataa ma laga helo. Seriously, qofuu qof mataa ma laga helo. Anina dadka safetinka ah u haysto inaa iska xumeey marnaba diyaar maan ahaan jirin, because hooyada waxyaabahay ku ciyaarta waxyaabahaas kamid ahayd. Ayadii hooyada aaday u jeclayd, xitaa marka qaarkood xitaa hooyada ayada markay sheekaystaan, hooyo wuxuu ku jira, hooyo gabadhaada waa saas, waa gabadhaada waa iskadaa, gabadhaada waa la dhihi jiray. Ayay intay soo wacday waxay ku jirta, hooyada baa kaasoo sasa, hooyada lacagaa u dir, usoo duceey gabadhaadiyaa dhahay. Like the community oo wada sheekeysigaas, xiriirkaas wanaagsan oo haysano ma aha mid la khasaariyo ma ahan. Kasoko aniga qurbaa joogaa, social workerka oo kaleeto yaa walaalku yaa waalidku eh. Waxyaabaha statementsiga caruurteeda oo kusoo save garoobeen waxaa kamid ahayd inaa ku hareereysana ama good connection inaa haystay. Mararka qaarkood xitaa waxyaaba xun hadaa arkaysa, you have to look down your eyes. Nolosha hal ma aha, waa 10. Hal iyo laba iyo saddex xun haddaa aragtid, toddoba kale wanaagsan inaa haystid ku fikir qor, oo qof yaro iska boodaayo oo wax kasta ka boodaya inaanan naqanin, iyo qof walba oo dhahayo like anaa waa anaa amiir, anaa amiir, meel mulugu gaarayo. Waa in laiska kala dambeeya, waa in lais ixtiraama, waa in laisku tanaasula bas. Inkastoo xitaa waagaasiiti ayay dhays anaa ilmaha kuu haynayo, kuu fiirinayo, I refuse it. Ilmahayga abood asaa babariye, asaa dhahay ilmaha fiiri, asaa dhahay lacagaan ku siinaya, saas saarta kuu sameynaya, ilmahan ii fiiri, waa ku baryaya, ilmaha ii fiiri. Alxamdulilah, qof kale ugu kalsooni badan maanta ilmaha inuu ii fiiri ama inuu ii fiirin lahaa aan jecelahay xitaa ma jiro. Laakiin some ways marka arko his behavior, I can't handle it. Wallahi ma xakameyn kara. Xitaa mararka qaarkood xitaa waa liigu maaga. Had dadka qaarkood waxay dhahaan Fortuun ilmaheeda abood bay xirtay. Ani ma xirin, afkiisaa xiray. Qof oo liska xiri kara ma jiro. Qof liska xiri karo oo ishig inta wax ka sheegtid lagu xiraayo ma jiro. Gaalada waxay u baahan evidence, waa inay arkaan. Laakiin qofka markay arkaan behaviorgiis in la handle garayn karin, inuu familkiis ceshan karin, inuu xitaa maanta ani aabahay baa dhowaya, ase aabahay xitaa ma dhihi karo, habartay xitaa ma dhihi karo, cid uu u laaban kara xitaa malahan oo hogaamin kartana malahan. Anina labadeeda xabala ii dhaafeen bas. Waa qabsaday alultinimo, waa anigii asaa ii fiiriyay caruurteeda markaa cimrada aadaya. Waana qofkii Ii shirqoolay ama ii bandhigay ama niyad iga jebin jiray inuu caruurtayda gaaladay qaataan, qofkii dhihi jira buu ahaa. Ilaahay walaa halkaas ma joogaan. Ilaahay wax kastoo lii dhaho caruurtayda wax kuma naqanayaan. Kahor waxyaabaha ka gilgilinayo oo hooyada social media inay imaado oo maanta qabiilkayga iyo ishig iyo waxay ka sheegtay afarteeda magac, ayooyinkii ana garab isiiyaan, isaacidaan oo anoo duruuf ku sugan. Qof walbana wuu fahmi karaa, nin walbo tiisa adduunka ku saaran, qof qof kala caawin karo ma jiro dunidan. Nin walba tiisoo la daalaadhacaya, qof qof kala garab siin karo malahan. Way qabsatay, hal ayay adduunka ka haystaa. Daraad daraada dhaayay cilaanaa saarooya yoo cilaan xad ka saaranaysaa, ma TikTok galaysaa, xaa ka saa TikTok waa ka baxayso imanin. Qofna marka oo isha garab ku siinayo oo is jeceshihiin ina haysatid aa rabtidna ku controla. TikTok waa ka baxayso iguma dhihin, maxaa ka doonaysa cilaan, maxaa kasoo saarantay leedahay. Eeyade way xanaaqday, way xanaaqday iska dhahay, because waxaa ka baaqday aroosaan aadi lahaa oo igaarkeeda aroosanaya aan raaci lahaa ayaan ka baaqday. Laakiin garab bay ii ahayd hasha ayeeyo malin ayaan haystaa oo aabaha eedooyinkiis eh waa dawan aa haysta. Qof walbana wuu fahmi karaa, hal qof baa ka haystay. Iyada isoo xiriirisay, duruufteedii bay aragtay, inaa company u baahanay aragtay, inaa waalid u baahanay aragtay, way ila sheekeysataa. Inkastoo aabe uu ka fiican yahay, aabe si fiican oo i dhegeystaa, ma fahanti? Maanta inayada maleyna ana ayoye haddii qof galaysid, waxaa dhaha ayoye haddii qof galaysid iska aamus, xoolahan dhiib, sharaf ku dhiib ama iska aamus. Laakiin saanaa la yiri iyo intaa laga baxay, intaa laga yeelay, intaa laga riiday, intaa laga fiiriyay, maxaa u sheegaysaa? Ayadoo ma iskaga aashay dadka adaaba dhiig ku karinaysid, because dadkan waa badan yihiin. Marka waxaa ka sheekeysanaynay member of family ka sheekeysanayn, iska ariga aya iskaga aalaya dhahay maanta. Marka ani ma jecel qofka, waxaa jecelahay, I like qofka weygiis inuu haysto the way she's my beautiful ayeeyo, waa i support garaysaa. Haddana waa qofta keliya aa haystay, waa qofta keliya haystay oo ishig markaa cimrada aadayay anoo social worker haysto, cimra aadayaa dhahay. Naagta social workerkana waa u sheegay. Horta naagta waxaa sameeyey, maadaama laba fadhi aa fariistay naagta oo cadaanta ahayd oo naagta ismaagnay oo aan dhahay naagta marabi, waxaa u sheegay laba mar baa aniga fadhiga liiga soo celiyey. Wax kalena ma sameynin. Ani ilmahayga ma lagu arko wax oo jug gacan lagu dhiga, ma lagu arko evidence meel inay aadeen ma lagu, laakiinse cunugeed Fortuna saan la yiri, cunugeed Fortuna saan sameeyey, cunugeeda soo daahay, cunugeeda saan ahaa, cunugeeda alaabtaas ka maqnaa. Ani waxaa lagu soo eeday dayac, waa siday dhahay, laakiinse ana ma dhihin, waa la yirina way ahayd, aa la yirina way ku jirtay iyo wixii dhacay dayac way tahay soomaha. Hadii cunug iskuulka kasoo dadaaho dayacay galaysaa umaleynaa. Hoos igu soo qora. Aniga waxaa lagu soo eedeeyay dayac, dayac maadaama lagu soo eedeeyay oo ishig oo ilmaha, laakiinse afarkiisa lagu qaataa baahida cunuga lagu arko, guriga cunuga loogu tago, cunuga jirka laga dilo, dhaawac loo geysto oo like jirdil lagu suubiyo, la tumo, iyo cunuga waxaa lagu qaataa mental abuse cunuga markii lagu suubiyo, sida hooyada igu sameynaysa oo kaleeto. Waxyaabahaas oo kale ilmaha waa lagu qaataa. Cunuga embarrass inaa kusoo binin dadka, inaa ku horbahdilin sharafkiisa dadka, inaa ugu hordhicin cunugaaga, inaa isheg dadka hortooda aadan maxaa dhihi jiray ku ceebeysanin cunugaaga asoo yar oo mustaqbal rabo oo guur rabo oo duni rabo inuu dhaqdo, adoo duni soo dhaqatay inaa cunugaaga noloshiisa dudumisid maahan. Waxaa dhacday waa anigii isheg markaa oo socialka labada sheekada markaa isku qabsanay, qof og ma lahan. Aabahay maalin buu ila hadlay, waxaan ku dhahay aabohay maya ma jirto, because markaa problem ku jirto waa lagu amra, xataa waxaa lagu leeyahay soo guurna halkaas tagna halkan. Nobody take responsibility for you. Your life is your life, you need to take care. Inaad mas-uuliyad ka qaadid waa noloshaada, inaad mas-uul tahay. Walaa su-aal weyn waa oo lisweydiiye mudan. Hooy aabo misla joogaa miya? Ma aqaan walaa, meeshan oo soo buuqoosa wax ka sheegi kara malaha, waxa ka sheegi kara malaha. Ilaahay abuuraha fududeey walaahi bilaa tala anabaa yaabin. Allahu akbar, wallaahi bilaa tala ilaaha og xaal.
Laakiin mostly waxaa daa inii sheegeen waxaa kamid ah qofka inuu weygiisa haystaa wanaagsan. Qofka wax ma siinaysaa? Si. Qofka wax ma weydiisanaysaa? Weydiiso. Don't jump everywhere. Xaggaasa gelin, xaggaasa gelin, xaggaasa gelin, xaggaasa gelin. Waa sheekadaa ku dhaha ayeeyaday camal. Marka ayeeyaday social workerka wixii markaa u sheegay sheekada, mar qaarkood intay qaado bay familka ku faafinaysa. Familka faafinaysa, nooc nooc kale u arkayan iyakana. Wax ifahmaya maanta garab isiinayana malahan. Bas waxaa sameeyey social workerka, maadaama aan haysto social workerka oo i xanuunjinayo, naagta si xun igula hadlaysa, qalafsan, noloshii ala dala dhacay. Haddana markaad daashid mental ahaan, markaa u daashid gurigaas oo ah ku noolahay, hool xitaa kama qaban karo, hool xitaa ma qaban karo. Haddaa maskixiin aa u daashid, guriga xitaa ma hagaajisan kartid, naftaada waxa u qaban kartid malahan. Muddaha kasoo wareegatay, maalmo markay kasoo wareegatay, anaa ogahay, cid kastoo ogahay, nin walbana saa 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 oo kuu arko oo kuu dhaqmaya. Markii laga reebo inaa u baahanta qofka hadaa u baahanta ku arko ku isticmaalaya. Warkay faafinaysaa, warkay qaadaysaa, like waxay ka raadinaysaa in lagu amaano kale ka raadinaysaa. Warkay qaadaysa, dadka inuu shishiisa. Aabe markuu hooye, maxaa qaldan? Ilmaha wax laga sheegaya aysan yihiin, ilmaha ka waran, ilmaha ayaga ku anfacayaan, ilmahaaga hayso, ilmahaaga dahaysanaysa, ilmahaaga dahaysatid, naag noolaa tahay ugu aabe. Walaalkeena sidoo kale, naag noolaa tahay, minaa baasaboorkaagana soo baxsato, baabuurna lasoo baxdo ugu dhaha. Bas waa qabsanay. Waxaa sameeyey, waa ninkii sameeyey tan oo magaceed ii sheeg, waa ninkii social worker nafta ii keentay. Bas naagta manager-adeeda u sheegay. Waxaan ku dheh marka manager-ada markaa qaarkood socialada baxayso oo wax dhaco, waxay dhehaysaa, hayehe, ani waa baxaa, haddii wax dhacaan manager-adeeda lala xiriiri karaa ama qof sii haya ah shaqada loogu tagaya. Iyo sheekada cimrada ku socdaabo, maadaama is dhahday ana marka manager-adii u sheegay, waxaan dhahay, manager-aday soo dhawow, haye, waxaan dhahay, naagtaan inta da iga bedeli weysid, authority-ga kamidinaa deganahay kaa dacweynaya dheh. Naagtan waa i dhibtay, naagtaan iisheeg, waxaa inta maanta ka qeexi karina iisheeg kuu haya ka tabanaya. Haddaa naagtaan iga saari weysid, waxaa dhahdaa manager-adeed waa iga bedeli kartaa, naag kale igu bedeli kartaa. Ma fahantay? At least waa markii iigu horeysay xitaa, maadaama like magacan waa inaa ilaashatid. 5 sana meeshaan deganah ani, markii iigu horeysay social worker ah qaata ma ahan, liisiiya ma ahan social worker 90-ka liigu dalbayay. Hadda naagtan waxaa kaa codsanaya dheh ina iga bedeshid. Maku dhahay naagtan waxaana igu suubisaa, maku dhahay naagtan saan waay, maku dhahay naagtan intay ka dhacsan tahay, maku dhahay naagtan saan. Naagtan ani iyada waxa isku naqana stuck. Stuckna hadaa kasiis waxaa qofka marka isku xadibmatiin, marka hadal qofkan soo tuuro, adna hadal soo tuuraysa, adna hadal soo tuuro, adna hadal, waa murmaysin. You don't need it. Marka inaa murintiin ma u baahan, ma fiicno. Waxaa dhe marka naagtan waa murana, wax kale makaa codsana, naagtan iga bedel, naag kale iigu bedel, adoo Ilaahay kheyra ku siinayo, iga bedel naagtanit. No, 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 naagdaa bedelaya waa inaa iisheg ogaadaa reasonka u bedelaya, waa inaa ogaadaa. Naagta social workerka maadaama iga bedeleyna dheh, naagta social workerka iga bedeleynin, authorityga Camden u tagaya, iyagaa ka dacwoonaya, because markaa meesha tago waxaa dhan waan qeexi karaa maanta dhan ani hadalka. Laakiin waxaa wanaagsan qofka siduu la hadlo inuu garanayo oo hadalka pointiga sheegi karo. Wax badan baa lii baray. Qof hadduu social worker ah haysatid oo kusoo waco, balantaa bedelan kartaa. Ay haruufin, ha ku qaylinin, hana ka cabsanin. Social worker hadaa leedahay, balanta bedelo hadaa awoodin. As you know, like hadda iska yara xanuunsan tahay xitaa oo hadal hadal rabin iyo moodkaas inaa ku jiro, u sheeg. Waxaa dhahdaa, balanta iyo bedel leh, maalin kale inaa ku aragnaa rabaa dheh. Haddii waxa rabin, war ma rabin, aa rabin, telefoonka dhaha qabani. Qofka markaa isbaratiin oo muddo ah waa wada joogtiin, waa isbaranaysin, caa isku bara. Haddaa wax barabin telefoon wiliga ma aamini lahayd qof dhan oo social worker oo dhehaysa telefoon waa isku ekaa rabnaa. Wayn ii sheegtay xitaa dadka maqabaqsiiyey, dadka ma xumeeyey, waa xitaa like miigu soo xadgudbayso. Marka bas waa qabsatay social workerkii, manageradii Ilaa kheyra siiyo, way iga bedeshay social workerka. Xitaa maalinka oo fadhiga la fadhiisanayo oo juryga imaanayo meesha maxkamad gaabagaabeeda markii la tagaayo, Maxkamad weynaa jirto caruurta oo ishig social workerka oo u saxiixaysa inay qaadan karaan. Intii la gaarin maxkamad gaabagaabeyaa jirto oo lisku soo fariisto. Jeerigii markaa imaanayo, positivekaada noo sheeg. Waaba positiveka waa waxaa laga faa'iidaysana sheegaya. Maalinka maxkamadda gaabagaabeed ee tahay, managerka imaanaya, xitaa managerka meeshuu soo fariisanaya, managerka uu fariisana, managerka waa la kulmaysaa maalinkaasi. Arkay maalinkaasi, "Oh Jessica, is you the one oo telefoonka kala hadli jiray?" Aa ku dhahay, "Ha, ani waaye," dhahday. "Oh, nice to see you, nice aragno, ku faraxsanahay. Oh, anigana sidoo kale Fartuun Daahir baa maanta la fadhiyaa." Ha, anaga le waaye adhe. Oh, mo ani sidoo kale waa ku faraxsanahay. Naag fiican baa tee, naagtii social worker xunta eed waa iga bedeshiye adhe. Waa ku mahadsan tahay inaa saas idhaahdid, waa ku mahadsantahay sida hadalkayga u tixgelisay. Naagtii waa ii maagtay telefoonka markaa ka qaba waayey, wejigu bedelanayo, dacweeyey. Markii aragtay ilmihi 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 ilmahaygana 99, 99% ilmahayga anaa ka doono iskuulka. Waa dhif iyo naadir inuu qofka laga doono. Ma sheegin inuu aabood maalin loo asi kaxaysana ay tahay iskuulka uu ka mar, ma sheegin. Anaa ku raaxaysto, usoo taagan oo aa dhahayo, "This is my child." Manuu ogolay xitaa qof kaleet cunugii inuu garab siiyo, muu ogolay. Ina aani ku raaxaystaa rabaa, ma soo laabanayo. Gabadheeda hadda way weynaatay, she 6 years old next month. Anina cunug kale ma isoo maraayo, anaa og, anaa og cunug kale mar dhow ma isoo maraayo, because gabadheeda way weynaatay, inay soo weynaatana waa sugaayay. My house cunug yaroo cusub oo qurxan oo baby cute waa lahay, waa habeenka xalitay hool iyo juhdi buu u baahan yahay. Dheeldheel maha, iyada dheeldheel lagu dhalin oo lagu korinaynin. Marka tii Ilaahay mahane, inkastoo loo baahan yahay wuxuu Ilaahay xayawaanka nagu dugi waxay tahay waa garashada ina waxa anaga dhiwaa aa ka fogaano. Alultina maxaa dhacday? Ilmaha asaa fiiriyey. Cimrada marka aaday 3 cishaa maqnaa, 3 cishaa maqnaa cimrada, 3 cisho bis baa cimro ku maqnaa. Xitaa ani Maka intaa dhaafa, Madiine xitaa ma tegin, Maka basaa ku ekaani. Makaa tagay, cimrada dhan waxay ku egtahay Mako. Makaa kusoo ku cimreystay, laakiinse Madiine iyo inaa soo dadaawad iyo wixii oo dhan iyo diintii iyo memory islaamkii wax dhan ma soo fiirinani. Habeenkiiaan bixi jiray iyo xili walbaa bixi jiray, salaad walba Maka dhan maka bixinbo. Salaadihii dhan waxaa ku dukanaya Makale, ku dhex dukanaya Makale, dhex tagnaa. Kadibna maano dadkii aan meesha iskula tagnay, groupka meesha iskula tagnay intaa kasoo haray baa kaliga gaarinta lagu qaaday calbarka liigiya, diyaaradeeda kusoo laabtay. Meel kale ma isku tagin intaas aa maqanaa. Laakiin maxaa maqlaya? Waxaa maqlaya cunugtaasaanay tiri, waxaa maqlaya cunugtaa mahin kari, waxaa maqlaya ishig igaarkan saanoo dhahay, waxaa maqlaya kanoo saanuu sameeyey, waxaa maqlaya kan saanoo. Waxaa ogahay maanta qof kale ajnabi ah xataa ilmahan ugu tegi lahaa maanta oo Soomaaliya ka wada oo Islaam ah oo asi ahayn, he will handle it. Sida ilmaha loola macaamilo wuu yaqaanaa, sida ilmaha loo haayo iyo wixii laga filanaya isaga u dhaqmi doonaan iyo behaviorgood wax kasta way fahmayaan. Laakiinse qof markuu rabo cunug perfect eh, waa howl adag waay. Asiba hooshuu haya hadduu ogaan lahaa, he should be perfect wallahi. Laakiin I don't know, dadka qaarkood se u dhaqmayaan asaa nafta dadka u keenayo, and he's not accepting dadka kaleeta nafta dadka u keenayaan. Waa la iskaga soo tegay. Cimradii markaa aaday, social worker aan haystaan, ilmahayga weliba waxay ku jiraan child protection. Ayeeyadii waxay ahayd qofkii dhehaysa, "Carruurtaan ii keenaa, fiirihaaye, aryaan ii keen, social workerka lambarkiisa oo sii, ha ii yimaadaan. Maalinka ilmahaaga la qaatana, Fortuune, ani adi isku keen dambeyso," ay dhehaysa. War iga maqlaysid, London iskaga soo guuraa ku dhahay, gurigeyga imaa waan ku dhahay, waxaa soo guuraysid lama arko, waxaa war maqlaysid lama arko, meeshaadaa degantahay. Dee qof walba problem iyo isheeg adduunyo dhageystana dee mas-uul buu noqonaya, wuu ku controlaya. Lasaga soo tegay, lasaga soo tegay. Cimradeeda ma aadsaday, misaga imaaday. Xataa some ways xitaa, like maanta hadda dad badan warkood dhegeysan lahaa, ani cimre ma aadi lahayn, cimre ma aadi lahayn. Hadda maanta ani dad badan warkood dhegeysan lahaa, 8 sano kadib Soomaaliya ma aadi lahayn. Ani 8 sano kadib Soomaali ha aadin bay igu dhehaysa iyaday. Maalinka cimre aaday, cimre ha aadin, because iyadaba ma aadin, iyada ma aadin, ilmo leh doo ordoosaa. Anigana maanta waxay rabtaa ilmo inaad doo ordo, ma sameynayo. Waa I will do it, wax kasta waa sameynayaa. Meesha iyada 11 ka dhashay, afar bisa ku laakiin I'm not I'm not staying where she was stuck. Wallahi, because wax baa dhegeysan karaa, laakiin qolkaa ma qaadan karo. Aabahay daara uu kara gadiidaanay. Aab macaan, waa ku dhegeysanaa. Aab macaan, waa ku dhegeysanaa, laakiin aaba qolka ha igu qasbin. Waa is dhegeysayna, dad waaweynaa nahnay, waa is ixtiraameynaa. Meesha isku ixtiraam weyn, isku faham weyn maano, dusha isku soo aadinaynaa. Naag qaylo badan mihi, naag edab daran maahi, naag war maqlin maahi. Warka waa kaa dhegeysaha, adna warka iga dhegeyso. Markii lasoo kala taga maano, adna wiilkaaga ahay, adna waalidkayga tahay, waxaa kuwada soo fariisanaynaa good value. Wallahi markaa isfikiro, afiiri, waxaa dhaha, oo Fartuuney, Fartuun Daahirey, aabaha agtiisa creditkaaga low buu ka yahay. Kii fahmaya intaasaa fahmay. Aabaha agtiisa creditkaaga low buu ka yahay. Maanta dhan markuu problemkaaga soo lalaabto, maanta dhan markuu financial needkaaga soo lalaabto, maanta dhan markuu soo lalaabto Fartuunay tiro soo lalaabto maanta dhan, you like, qof kasta wuu fahmaa, nin walba. Maanta ana haddaa ishig, maanta dhan wuu soo lalaabanaya. Marka ayadii qiime agteeda ku lahayd, waana i xanuunjisay inaa social media hooyaday timaado oo awowgey awowgiisa ay social media ka sheegto, because dadkay dad magac leh waaye, dad magac leh waaye, dad social media ku jiran waaye. Sikana aada iyo aad iyo aad ay xanuun badanta qof dhana social media ku jiro oo target looga dhiganayo, qoyskiisa iyo familkiisa target looga dhiganayo, oo lagusoo loo soo istaagayo WhatsAppka, la dhahayo arrinkan waa xalineynaa, saanaa sameyneynaa, kanaa sameyneynaa, anigana dhegeyso. See kuu dhegeysana? See kuu dhegeysana? Ani iyo habartay waxaa isku fahmi weynay oo habartay iigu dhegeysan weysay oo ani iyadana gabadheed ay ku dhegeysan weysay, cidda kaloona dhex dhalinaysa maxay tahay? Nobody cares, nobody cares. Waa nacamleeye, ninkii yaqaanaa yaqaano. Waa nacamleeye iyo dawa dhilfada maqli jirta iyo waa extra, waa waxaa loo baahnayn waa. Anigana dabcigeyga, qofnimadeeda maaha. Ani qof bin aadam xitaa maanta isgalno oo maanta isgalno, wax isku fahmi weyno, adduunkaas wuu huuban yahay. Aa isnabadgelino, ama dantaada iga dhex aragtaa, ama isa saban kartaa, ama bari kartaa waxaa rabtid hadda iga weysid, ama ay tutugi kartaa, ama aad waxaa iga diyaarsan kartaa. Dadnimadaas hadaad lahayn, check your bag, dhabarkaaga tusi as well. Anigana sidoo kaleeto, qofka maanta dantaa kaleya ka waayo, waan dul qaadanayaa, xataa waan tugtuugayaa oo waxaan ku dhahay demi baan dhahayaa, saa isaa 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 samee. Wuxuu qofkaas aan ka waayo, qofnimadeeda aan ku hanan waayo. Hanashada maxay tahay? Mararka qaarkood sharaftaada darteed waa inaa ugu tagtid waxyaabaha qaarkood. Waxay jeceshaa naftaada waa inaa ka goyn kartid oo aad dhigi kartid, "No, ma sameynayo, ma sameynayo. Qof weyn ba ahay, qof qaangaar eh baa ahay, qof Rabbi rasuul eh baa ahay, ma sameynayo. I cannot touch it, something nonsense, ma taabanayo wax nonsense eh." Bes cimradii markaa aaday, problemo badan aa kala kulmay. Cimrada waxaa aaday November aaday. November markaa aaday, waxbaa iga soo faqay. Bes November markaa aaday, waxaa sameeyey, alxamdulilah, cimrada maalmo kadib, muddo kadib markaa cimrada ka imaaday, meesha cimrada markaa tagay, ani dhan fool xumo awaykaa. Markaas fiiri kaamiradii wixii isku duuduub, markaas fiiri daalka, rafaadka, yaa saa u eka. Maalmaha kasoo wareegata, maalmadoo, labadoo maalin, saddexdoo maalin markaa joogay, waan kasoo baxay baa meeshii xitaa cimradii xitaa maalinkaasaan jeclaaday. Aadaankii, salaadii loo cararayo, hoteelkaa degantahay, TV qurux badan kugu xiran, TV-ga soo adimaayo, meeshii salaadii loo kala cararayo, xitaa banaanka hoteelka hadaa u baxdid, xitaa banaanka jidkaa lagu dukanaya. Makaya ku dhex jirtaa, Maka inaa ku dukatay kuu qoran tahay. Markaasuu baxalay badhadhamiin meesha inaa cimrada eed oo Maka aa joogo. Before daal, rafaad, diyaarad baa ku imaan 6 hours miya maqana socod waa imaan straight diyaaradaha raaca. Haddana wax kaaga daran, Sacuudi Carabi Airline straight aa raacay oo meelna ku leexanaynin. Ninkii fahmi, transit xitaa ma galin, laakiin nafsiina u daalay, jiriyana u daalay. I'm tired, I'm exhausted. Waxaa kasoo baxay social worker ilaa xaalkiis ogyahay. Naag social worker aa soo bedelay. Qof kasta waa ismaaganahay, qof ijecel iga raali ma jirto. Qof kasto Markuu soo rabo iga waayo, way hortaagan. Wuxuu leeyahay: "Wax war maqla maqli, war wax maqla maahid, wax ii sheeg, ii sheeg, saanaa tahay, lala qof lala soco karo matid." Wuxuu rabo qofkii u aqrinaa, miska tago qofkii rabay. I will new people aa samaysana, dad cusub cusub aa baranaya. As nabadgelino matahay, as quruxsano, as quruxsano. Bas waxaa dhacday anigii cimradii jeclaaday. Cimradii waa anigii go-aankeygan ku aaday. Cimradii waxay balankeyga ahayd December inaan aado, markii holiday timeka la galaayo, laakiin togtan chance baan helay, maasha Allah. Asxaabtayda oo kuwa farakuturiska ahaa oo hadda niga sheekeynaya, gabadha nyaanyuurta, cimrada inaa aado iyadaa fududeys. Waa saaxiibaday, saaxiibaday saddexaad waa koo dhaha, laakiin saaxiibaday caata eh waaye, saddexaad ku jirtaa iyada. Bas cimro inaa aadida sabab u ahayd, because dadka wixii dhan bay igu xirxirtay, safarkii wixii dhan bay qortay. I love it. Ha wax kalena maku jeclaanin, see u hadleysa iyo see u dhaqmeysa iyo waxaa ku jeclaaday see u egtaa iyo like she's nice, but little bit waa she's not perfect iskale. Marka cimrada wixii dhan iyada iga caawisay wixii dhan. Marka waxay ku dhahday: "Hadda bax, hadda bax, hadda bax, December ha bixin." Wax walba waxay ka dhigaysaa kun fayakuun. Wax walba waa sameyn kartaa, Fortune, waa sameyn kartaa, hadda waa sameyn kartaa. Iyada xoogna ma kugu caawinayso, lacagna ma kugu caawinayso, afle aan nafsirkiisa igu sheekeynayso. Markaa dhegeysto cimrada inaa aaday lamid iyadoo walwalayso: "Walaalay, hagaas tikidka deenso, inta ka bax, inta tikidaa ka qaadan karta, qofan kuu doonaya, social media ku jirtaa dhaha." Waxay gabadha waxay ku xayeysiinaysaa: "Walaale, qof waxa ii deensan, walaale, saa ii yeelin." Anna niyadeeda waxaa galaysa inaa travel gareeyo, inaa wax ku jiro, inaa wax suubiyo iyada, laakiin hoolle iisoo qoray. Xoogna miigu caawinayso, xoolana miigu caawinayso, laakiin af waa hadlay saaxiibtay. Cimradii wixii oo dhan December inaa baxa go-aansaday. Rag badan baa la xiriiray dadka. Marka ani qowlkooda baa ku qaataa, siday u hadlaayaan haddaan ka helo waa qaadana. Waxaan ani saddex nin ay bartay oo isheeg dadka cimrada geeyaan, laakiin halkaa xabo aan qaatay, lacagtana waa geystay, deposit lacagteeda u geystay. May hadda kana raacayaa dheh, kan raac ilaa ilaa hadday dhahday: "Arabaayo, kan telefoonka isku fahmi weyney, waa raacaysaa, kan baa dan kugu jirta, kan baa saa ah, saan baa lagu sameynaya, intaa lagaaga dhacaya, intaa lagaa sameynaya. Markaa meesha tagtid saa u qabso, saa u qaraabo, inta ka dhac, saan yeelo, saan u shopping gareyso, saan inta ka bax, waxaan way is celinayaan, ilmaha ka walwalisa jooji, waxaan oo dhan Ilaahay baa kun fayo kun ka dhigaya, Ilaahay agtiisa waxba ka mahan adag." War bay igu aqrineysaa dhan, waaba waa duulanay, dunida ma joogin. Wixii wax duubanaya iikay u taalaa. Adi gabadhii wixii dhan baa lii qoray. Waxaa lii dhahay: "Tikidkaa ka walwalin, gaariga ka walwalin." Ana naag nool baan ahay, wax badan baan sameeyey. Ana naag nool baan ahay, ma fahanti? Wixii oo dhan waa sameeyey. Wejigeyga, maasha Allah, is very expensive. Qof walbana wuu fahmi karaa, qof walba lacag haysto wuu shaqeyn karaa. Anna awaal iyo adduun iyo xoog iyo xoole iyo waqtiba waa isku daray. Anigii cimradeeda Ilaahay ii fududeeyey. Way la talisay, naag nool bay igula talisay. Waxay ku tiri: "Cimrada anagaa aadnay, anagaa 90 kula laabadan, isxeji, baasabooradaadii, sharcigaagii, dokumentiyadaadii, ID-yadaadii, cashkaagii, cidnaa ku tashan, cash qaado. Cimrada maka degaysaa, baasaboor cibar maka degaysaa, cash qaado, you needed cash. Second, guri baa raacaysa, hadadaa raacaysa, don't use your money, save your money. Qofnaha siin, qofnaha u sheegin inaad lacag wadatid. Baasboorada meel fiican dhig, adduunkaaga aruurso, is aruuri, is gurbi. Meesha anaa liiga soo dhex tagay, meesha baasboora iga dhumay, meesha anaa isasa, meesha anaa kusoo ooyay, meesha anaa iga dhacday, meesha ha wax badan baa ka khaniimaystay qofteedii. Waa anigii cimradii aaday, soo laabtay. Cimrada markaa tagay waa soo ducaystay, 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 Ilaahay waa soo bariyay walaahi. Inkastoo xitaa cimrada markaa tagay, second first person oo cimrada markaa tagay ina u duceeyay aa jeclaaday. Markasta Xajar Aswadka aa arko waxaa ku duceysanaya: "Ilaahooda mahad iskala hadhaa afkeyga, Ilaahay mahadnaqiisa sheegaya afkeyga ku kobna." Labo, Qof markaa ducey is dhahay, gabar kaloo iyadana saaxiibada ahayd oo walaasha iyada aada iskugu dhaweyn baa iyadana magaceeda ku dhawaaqay. Qof igu horeeya u duceeyo marka Xajar Aswadka meeshiis aad tagay, qofka igu horeeya u duceeya iyada ahayd. Waxyaabaha la yaabo, sababtoo ah haafan intaa social media soo gelin, TikTok soo gelin, oo African aa kasoo guuray, saaxiibaday koowaad aa kasoo fogaaday, she is the one idhegeysan jirtay. Waana taa dhahay, qof walba walaala wax u sheeganaysid iyo saaxiib u sheegaysid, waxaa sir aa qarinaysid qof ha u sheegin. Sir qof ha u sheegin. Sir hal qof ha u sheegi kartaa. Qofka isdhis Allah ilahay qofkan wuu kasoo bixi karaa. Xitaa waalidkaagii ha u sheegin, waalidkaa oo kusoo koriyey. Sirtaa haddaaba sir ay jirto, yaa meelo kale ka searching garay. Qof sirtaada ha u sheegin. Wax sir la dhaho oo sensitive u tahay, secret wax la dhaho oo sensitive u tahay, qofna ha u sheegin noloshaada. You gonna be affected you anytime, way ku saameynaysaa bas, because waxaa ka qofku waa isqaban kartiin. Markay gabadha saaxiibada aheyd ku socda sheekada, iyada qofku igu horeeya u duceeyay ahayd. Ilaahoo saaxiibaday waxaan dhahay caafimaad ku siiyaa, ilaah cimri ku siiyaa, ilaah gabadha saaxiibaday waxbarasho badan baanay iyada goobjoog iskula ahayn, fahanka 90-ka fahanka bay ka cawaada. Ilaah fahanka u fududay, ilaah waxbarashada u fududay. Inkastoo ay tahay naag fiican oo wax akhrisato, haddana still way calaacal badan tahay. Marka dad waxaa jira iska yara calaacala, xataa iyagoo qaniimeysteen oo shahaadooyin haystaan oo wax barteen, wax iska sii calaacalayan, cilmiga qarsee wax sii qaniimeysay ka tahay qaarkood. Qaarna waa run, fahanka Ilaah baa bixi, dadka way u kala dagaaltamaan. Ilaah saaxiibaday fahanka u fududay. Intan waa ka sheegaa wallahi. Mararka qaarkood waxaa lahdaa, "Fartuun, adaa ku fadhisid markaa miya caawisiday?" Ani markaa wax u baahanaya waa halgamaa, waa ku weydiistaa, waa dadaalaa, inta ii garab galaa ku dhahay, caawiyaa ku dhahaa. Se adna markaa u baahan tahay baryaa dha, aniga waa ku baryaa, waa kusoo dabaroor. Laakiin qof dhan intaa waacdin, hebel hebel kaala wax baro, ma dhigi kartid. Laakiin qof carara wax qabsanaa oo noloshiisa shaqaysana wax waa u tiri kartaa. Cimradii aaday, waa anigii saaxiibadii usoo duceeyey, waa anigii soo duceystay, waa anigii Ilaahay usoo sheegay meeshan kuliito, waa anigii Ilaahay usoo sheegay wax walbo, waa u sheegay Rabbigay. Hooyaday baan ku dhibanahay, dabeecadeed baa ogahay, walaalahay sidoo kaleeto. Ilaah waxyaabaha weydiistay waxaa kamid ahayd ani iyo walaalahay inta hooyaday dhashay ugu soo horeyno. Yaa waa masaakiimiin, anaa ka weyn, wax kale ay yaqaanaan male. Gaar ahaan walahi hal gabar oo hooyaday dhashay oo maalin ishii isqoyska abaanane oo TikTokgeyga aa soo dhigaya oo dhahayso, "Fartuun TikToka ku jira idub," oo si sir eh aa video ugu duba inaan gaariga wadooya lii dareemo dhahayso.